Garsoore, dacwaa wataa ani.
Soo fadhiista horta.
Haye garsoore, naagtaanaa dacwo ka ahay.
Dacwadaada maxay tahay? Ii sheeg.
Naagtaan anii ayada mara isqabi jirnay.
Haye.
Afar cunugay ii dhashay.
Haye.
Muddo kadib waa isku dhacnay, waa kala tagnay.
Waa gartay.
Ilmihii naga dhexeeyaa isku qabsane, faamilkaana soo kala dhex gala, weyna xalli waayeen.
Haye.
Kadib maxkamadaa isla aadnay.
Waa gartay.
Maxkamaddii anaa ku guulaystay, maxkamaddii ilmaha anigay isiisay.
Waa gartay.
Ayadana waxaa lagu xukumay inay ilmaha igu biisho.
Igu biisho ah, haye.
Marka 3da bilood ugu dambaysa naagtan wax biil ah nooma soo dirin.
Waa gartay.
Marka garsoore, aniga ilmahayga middaas mana qabataa?
Haye, ii kaadaadi gabarey, ninkaan wuxuu sheegayaa ma runtiis baa?
Haa garsoore, runtiis waaye, anaa biili jiray.
Yaab waay, waayahe, maxaa oo goosata biilka?
Garsoore, marka hore aan biili jiray garoobu ahaano.
Haye.
Garoobiintana waa ogtahay, nebigaa ka dardaarmay inaan laga ducaysto.
Yaa naa garooba laga ducaystaa maqli jirin, nin garooba ma imaado. Haye, ii wadbal.
Laakiin hadda naagu soo aroosa, nin naag soo aroosaysa u biilaani.
Laakiin hadduusan naa kale aroosi lahayn, biilka kama goosan lahayn miyaa?
Hee. Maya.
War iga tag, ileen waa gaadnaa.
Garsoore, xaggee u baxda? Xaqayga way iima soo dhicinne.
Maxaa xaq kuu dhiciya? Anaaba xaq iga maqan yahay.
Oo muxuu yahay garsoore xaqa kaa maqan?
Naaga 4 bilood ka hor kala tagnay.
Hee.
Aa rabaa inaa maxkamad la koro, xaqayga kasoo dhacsado.
Ee garsoore, ani xaqaygana?
Xasan Sheekh u doono.